Isla markaan hadalkayga dhameeyey, wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo. Wuxuu igu dhahay, "Ma ku dhihin miyaa iska ilow mawduucan?" Waxaan dhahay, "Maxaa dhibaatadu maxay tahay?" Anigoo hadlayo ayuu albaabka iga soo xirtay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, anigu waxaan nahay Aadam. Waxaan la noolahay qoyskayga oo ka kooban hooyadeedii, aabbahayga iyo walaasheeda iga yar. Qoyskaygu ma ahayn kuwa u dhashay waddankeenu ku nool nahay, macnaha waxaan ahayn kuwa ajaanib ah. Waa middaas sababta keentay inaan idinkaga sheekay qisadayda. Gurigan iska yar waxaa dhex ahaatay farxad. Waan ku soo weynaaday, wax ayaana bartay, iyadoo xaaladdan aad u adkeed. Mar walba waxaan arki jiray aabbahaygoo soo daalay. Waxaan rajaynayay inaan aabbahayga caawiyo wax walba igu qaadato, aana ka saaciday shaqada adag ku heeyo, laakiin waan yaraa, mana awoodin inaan wax u sameeyo. Waxaan indhaha aabbahay ka arkayay rajo uu ka qabo aniga iyo walaasheed iga yar, iyo inaan wax badan caawin doono qoyskeenna iyo bulshada, gaar ahaan aan ahayn kuwa aan dalkooda ku nooleen, ayna waajib nagu tahay inaan sharafteena iyo mid dalkeena ilaalinno. Middaa ayaa iiga dhigtay inaan sii jeclaado waxbarashada oo aan u dulqaato dhibaatooyinkeeda. Sannado ayaa soo maray ilaa aan ka gaaray dugsiga sare. Sannadka ayayna qisadeeda bilaawatay wuxuu ii ahaa sannad wanaagsan, waayo ugu dambayn waan qalinjebinayaa oo jaamacad ayaan galayaa. Kadib waan xaqiijin karaa riyadeyda, shaqana waan bilaabi karaa oo waan caawin karaa aabbahayga. Waxbarashada aad ayaan u jeclaa, iskuulka dhanna waa layga ogaa inaan ahay kan ugu darajo sareeya, cidna aysan ila tartami karin. Maalmuhu way socdeen ilaa aan ka maqalnay qoys cusub oo soo degay dhinaceenna. Arrinka ihtimaama siinin, laakiin hooyadii walaasheed iga yar aad ay u faraxsanaayeen, waayo waxay baranayaan daris cusub si ay wakhti ula qaataan. Keliya qoyskaa waxaan ogaa inay kooban yihiin afar qof: hooyo, aabbe, wiil iyo gabar. Waana dadka asalka ah ee dalkan u dhashay. Halkanna waxay ugu soo guureen aabbahooda shaqadiisa halkan noqotay. Gabadha iyo wiilka sugda ayaan ahayn. Waxaana xiis u qabay inaan la kulmo wiilka oo la dhihi jira Faysal, waayo ma lahayn saaxiibo badan, kelinimo ayaana i dishay. Waan isbaranay muddo kadib, way dheeratay saaxiibtinimadeenna. Xilliyada fasaxana ma kala tegi jirin. Waxaan la noqonay sida kuwa walaalaha oo kale. Waan aadayay gurigiisa, isagana wuu imaanayay gurigayga, ilaa ay ka timaaday maalinta ay qisadeeda toos u bilaawatay. Waxaan joogay guriga Faysal oo TV aan keligay daawanayay. Isaga ayaana sugayey si uu inoogu keeno game aan ciyaarno. Sikadiis ah waxaa soo gashay Faysal walaashiisa, waxayna mashquul ku ahayd teleefoonkeeda, mana ogeen inaan aniga qol ku jiro. Way soo gashay, waxay fadhiistay kursiga horteeda yaalay. Xishood ayaan dareemay, mana aqaan waxaan sameeyo iyo waxa aan dhaho. Xoogaa kadib waan qunfacay si ay u ogaato inuu qolka qof ku jiro. Markay aragtay aad ayuu xishootay, qolka ayaan si degdeg ugu baxday. Markuu Faysal soo laabtay, arrinka ayaan u sheegay, waxaana ka baqaayay inuu xumaan ii qaato. Waxaa la yaab lahayd markaan guriga ku soo laabtay, waalidiinteedu waxay ka sheekeynayeen Faysal walaashiis oo la yidhaahda Nihaal, ay siday u tahay gabar edab badan, qurxoon oo wanaagsan, waxayna lahayd dhammaan astaamaha wanaagsan. Runtii markaan hadalkaas maqlay, waxaan rajaynaya inaan guursado, laakiin nasiib xumo waxaan ahaa mid da'yar. Fasax xagaaga si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday, ilaa maalin ay i soo gaartay fariin layaab leh oo ahayd, "U sheeg hooyadaada inay hooyada galabta soo booqato." Waan u jawaabay, "Yaaway adiga?" Waxay ugu jawaabtay inay tahay Nihaal, Faysal walaashii. Ma ogi waxaan farxad u dareemay markaan arrinkaa ogaaday, weliba iyadoon fariinta u khuseen, macnaha aniga igu socon. Maalintaa kadib fikirkayga dhan Nihaal ayuu ahaa. Ma ogi waxaan u awoodi la'ahay inaan wax u sheegto, laakiin waxaan ogaa inaan rabay inay noqoto nasiibkayga. Waxaan ka fikiraayey inaan u tago aan ka dalbado inay guurkay oggolaanaysay in kale. Maalin walba waxaan qorayay fariin dheer, laakiin intaan u dirin waan tirtiraayey. Waxaan isdhahayay waxay u sheegaysaa walaalkeeda Faysal, hadduu ogaadana wuu i xanaaqayaa, dhexdeennana cadowtinimo ayaa ahaanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaan dib ugu laabanayay. Marab inan wahay saaxiib wanaagsan sida Faysal oo kale, laakiin fikirkayga marnaba ma istaagin. Waxaan go'aansaday inaan fariinta u diro, wixii dhacayay ha dhacee. Dhab ahaantii waan u diray. "Assalaamu calaykum." Nihaal fariinteeda way akhrisay, laakiin iima soo jawaabin. Waan cabsaday, waxaan isdhahay Faysal ay u sheegaysaa ama mid ka mid ah qoyskeeda, laakiin nus sac kadib ayay soo jawaabtay, "Wacalaykum assalaam." Waxaan kala belbeynayey fariin ma u dirtaa ama waxaan ka cabsanayey inaan u diro wax aan ka shalaanayo. Isla waqtiga waxaan kasii cabsanayey inuu qof kale Nihaal guursado. Fikir dheer kadib waxaan u diray fariin aan ku dhahayo, "Nihaal, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan kusoo doonto. Sababtaan kaaga helayna waa qoyskayga ku sheekaynaya wanaaggaaga.
Waxaadna leedahay astaamo wanaagsan. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma ogolaanaysaa guurkayga mise noloshaada qof kale ayaa ku jira? Muddo hal sac ah Nihaal waxba ima dhihin. Kadib ayay i dhahday, intaan inay kuu jawaabin u imow waalidkayga, isaga ayaa kuu jawaabaya. Markay sidaa i dhahday, waxaan dareemay farxad, waayo qaabkay u hadashay waxay u ekayd mid ogol, waxaana laga yaabaa inay xishoonayso, aysanna awood inay wax i dhahdo. Waxaan ugu jawaabay marka aan jaamacadda dhammeeyo inaan soo doonanayo. Sannado ayaa soo maray anigoo sugaya qalinjebinteeda, laakiin ma awood inaan sugo. Maalin walba Nihaal waan hadlaayey, iyadoo sheekadan aad u wanaagsaneed. Waxaan soo gaaray sanadkii saddexaad ee jaamacadda, waxayna ii sheegtay in walaalkeedu ka shakiyey uuna moobeelkeeda baarayo. Marka waxay dhahday, waxaa wanaagsan inaad isoo doonato. Hadalkeeda waan ku farxay, waxaana xaqiiqsaday inay guurkayga ogoshahay. Maalinta labaad, iyadoo ay waalidiinteeda fadhiyeen qolka fadhiga, waan u tagay, waxaan u sheegay inaan rabo inaan guursado. Markay waalidiinteeda hadalkayga maqleen, aaday u farxeen. Hooyadeed waxay i dhahday, xoogaa sabar wiilkayga, waxaan kuu doorayaa gabar wanaagsan. Hadalka ayaan ka dhex galay, waxaan dhahay, maya hooyo, gabar wanaagsan way joogtaa. Waxay dhahday hooyadeeda, yaaway gabadha? Waxaan ku dhahay Nihaal. Isla markii markaan magaceeda ku dhawaaqay, wuu isbeddelay wejiga waalidiinteeda. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Dhib miyaa jira? Wuxuu dhahay aabbahayga, ma taqaana nasabkii meesha ka soo jeedo? Waxaan dhahay, haa, waan aqaanaa. Wuxuu i dhahay, adigana yaaway nasabkaagii asalkaaga? Waan aamusay, mana awoodin jawaab. Daqiiqada kadib waxaan dhahay, caadi waaye aabe, Nihaal qoyskeeda sidaa uma fikirayaan, waa kuwa wanaagsan, keliya waxay rabaan qof u ilaaliya gabadhooda. Laakiin aabbahay gebi ahaanba wuu diiday. Wuxuu dhahay, macquul ma inaad guursato. Isagoo arrinka ku adkaysanaya, waxaan dhahay, isbuuca soo socda waan doonanayaa, diida ama yeela. Waxaa timaadee maalinta balanka. Qolkayga ayaan isku diyaariyey si aan keligaygu aado. Waa sax inaan kala balbayn aan keligayga aado si aan u doonto Nihaal, laakiin wakhtigaa fikirkayga Nihaal ayuu ahaa, weliba anigoo ku kalsoon oggolaanshaheeda. Sikadiis ah anigoo isdiyaarinaya, waxaa qolkayga soo gelay labadeeda waalid si ay ii raacaan. Waxayna ii dhaheen, dhaqsi aan u dibdhicin. Aad ayaan u farxay markaan arkay. Waan baxnay, gurigooda ayaan gaarnay. Waxaan la kulannay Nihaal aabbaheedii Faysal. Aabbahaygu wuxuu bilaabay inuu kala hadlo mawduucyo badan, cabbaar ayna sheekaysanayeen. Intuusan aabbahayga bilaabin inuu kala hadlo, waxaan u imaanay. Ugu dambayn aabbahayga wuxuu dhahay, gabadhaada waa qof wanaagsan, dhammaanna markhaati ay ka yihiin. Maantan waxaan u imaanay inaad na siisa gabadhaada oo aan u guurin wiilkayga Aadam. Isla markuu aabbahayga hadalka dhammeeyey, aabbaha Nihaal wejigiisa wuu isbeddelay, wuxuuna bilaabay inuu cod dheer ku dhaho, macquul ma ahan inaan gabadheeda u guuriyo Aadam, xitaa hadduuna qofka ugu dambeeya gabadheeda uma guurinayo. Idinku waad og tihiin asal ahna meeshaan ka soo jeedno, idinkan waxaad tihiin muhaajiriin, mana isu qalanno. Aabbahayga markuu hadalkaa maqlay, waxaan dareemay inuu ciil badan heeyo. Anigana waxaan dareemay xumaan iyo inaan aabbahayga bahdilay, sidoo kale inaan guursan karin Nihaal. Kadib inagoon hadlin, waxaan ka soo baxnay guriga Nihaal. Markaan guriga ku soo laabanay, aabbahayga aad ay ugu xanaaqay, waxayna ahayd maalinta ugu xumayd nolosheeda. Maalinta labaad Nihaal ayaan fariin u diray, waxaana u qoray, Nihaal, waad aragtaa inaan hadalkayga ka dhaweeyey, inaan guursadan waan jeclaa, laakiin waad aragtay wax dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inaan kala tagno. Kadib si fudud ayay igu soo jawaabtay, waxay dhahday, macasalaama. Maalintaan Nihaal kala tagnay kadib, nolosheedu waxay ahayd mid cidhiiri ah, mana ahayn mid hadaf leh. Waxaan wax baranayay anigoo niyad jabsan. Marka hore si fiican aan wax u baranayay si aan u qalanjibi aan u shaqeeyo, kadibna aan guursado Nihaal. Laakiin hadda wax riyi ah ma lihi. Jaamacad ayaan ka baxay iyadoo wax dhadhan ah ii lahayn, waayo riyadeeda ugu weynayd ma xaqiijin, waxayna ahayd Nihaal. Heer aan gaaray inaan Nihaal iloobi karin. Laakiin bilooyin kadib shaqo ayaan bilaabay, waxaan noqday mid isku filan. Nihaal waxay igula talisay inaan gurigooda keligayga imaado oo aan mar kale doonto. Markaana waxaa laga yaabaa inuu aabbaheeda oggolaado. Dhab ahaantii xaggooda ayaan aaday. Albaabka hortii aan kula kulmay Nihaal aabbaheed. Wuxuu i dhahay, soo dhowow Aadam, maxaad rabtaa? Waxaan dhahay, galab wanaagsan adeer, keliya waxaan u imaaday arrinka guurka ee Nihaal. Isla markaan hadalkayga dhammeeyey, wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo. Wuxuu igu dhahay, ma ku dhihin miyaa iska ilow mawduucan? Waxaan dhahay, maxaa dhibaatadu maxay tahay? Anigoo hadlayo ayuu albaabka iga soo xirtay. Xilliga aad ayaan jabay, wayna baaba'day rajadii ugu dambaysay. Aabbahayga wuu ogaaday inaan aaday guriga Nihaal iyo Nihaal aabbaheed inuu guriga iga soo buriyey. Sababtaa darteed ayuu iiga xanaaqsanaa, wuxuuna igu dhahay, waa ti ceebaysay wiilkayga. Guriga ayuuna iga buriyey. Markii lay buriyey waan baxay oo keligayga ayaa guri degay. Laakiin dabaalnimadeeda.
Weli Nihaal waan la hadlaayay, weliba anigoo og inaysan wax rajo ah jirin. Middaana waa qaladka ugu weynaa ee aan nolosheeda galo, waayo mid kadib waxaan arkay inay Nihaal isbeddeshay. Maalin waxay iga dalbatay inaan kula kulmo meel caan ah. Middaa ma ahayn dabeecaddeeda, laakiin ugu dambeyn waan ka ogolaaday. Markaan tagay, waxaa iiga timaaday maxaad u aaday. Waxaan arkay Faysal oo jooga, waayo isaga ayaa fariintii soo qoray oo Nihaalba ma ahayn, waayo wuu ogaaday inay ila hadlayso. Talkeeda ayuu qabsaday, sidaa ayuuna fariintii igu soo qoray. Markaan kulannay, waxaa naga dhex dhacday mushkilad weyn ilaa uu arrin gaaray booliska. Wuxuuna igu tuhmay inaan faafiyey sawirka walaashiis iyo inaan u hanjabay. Waxyaalo kaloo badan aan sameynna way igu tuhmeen, laakiin ugu dambeyn waa layga soo daayey xabsiga. Waxaana waajib layga dhigay in aan la hadlin oo xitaa aan firin Nihaal iyo qoyskeeda. Halka ay ku dhammaadeen wax walba oo naga dhexeeya aniga iyo Nihaal, iyadoo ay sabab u ahayd cunsurinimo lay cunsuriyeeyey. Saaxiibayaal, intaan muuqaalkan dhammayn, waxaan idin siinayaa waana yar. Cunsurinimadu waa cudur xun, jiriddiisana waxay gaaraysaa inaad abuurto jil cunsuriyiin ah. Ogoon qofka bini'aadamka ma dhasho isagoo cunsuri ah, ee annaga ayaa gudahooda ku abuurna cunsurnimada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Halkaa ayaana ku egtahay qisadii Aadam. Haddii aad nala soo geeda dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahdo channelka, aadna follow soo dhahda pagekeena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.